Si joogto ah maalin walba tan iyo bishii Ramadaan ee sanadkii 2013-kii, qoysaska reer Dabaris ee Philadelphia waxay cunno afur bilaasha u sameeyaan qof kasta oo Amerikaana oo soo booqda, sida laga soo xigtay warbaahinta halkaasi. "Waxaynu wax ka bilownay meel cidlo ah, hadda wax walba waxay ku jiraan sarakac," ayuu yidhi Amiir Dabar, oo isaga iyo afadiisa Dalaal ay Suuriya uga soo guureen Maraykanka sanadkii 1992-dii. Amiir walaalkiisa ayuu kala wareegay makhaayaddan daabiga ku haysta masjidka weyn sanadkii 2003-dii. Si kastaba, sanadkii 2013-kii waxay bilaabeen inay afur bilaasha u sameeyaan qof walba oo soo booqda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Tallaabadan samafalka ah gaar kuma ahan Muslimiinta, xitaa dadyowga aan Muslimka ahayn ayaa awoodi kara inay makhaayadda usoo fadhiistaan helidda cunno bisil oo ay kula dhinac cunaan Muslimiinta afuraya. Badigood waa derbijiif ayaankoodu hooseeya, kuwaas oo aan had iyo jeer heli karin cunno ay cunaan. Tallaabadan qoyska Muslimka waxay soo jiidatay indhaha maayarka Philadelphia, kaas oo kala qayb galay afurka Ramadaankii.